Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad adduunka kaga nooshihiin, waxaan idinku salaama salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, barnaamijkan waa barnaamij aan u bixinay ta'amulaat qur'aaniya, Qur-aanka oo lagu ta'amulo oo lagu tadaburo. In sha Allahu tacaala waa xalaqaad bisha Ramadaan aan rabno inaan uga faa'iideysano Qur-aanka kariimka ah, Qur-aanka kariimka daraaseyno, akhrino, ku tadaburno, si nolosheenana aan wax uga bedelno, annagana uu noo anfaco adduun iyo aakhiraba Qur-aanka kariimka iyo akhrintiisa iyo ku tadaburkiisa. Walaalayaal, Ramadaan kariim meel walba ummadda muslimiinta ay ku nool yihiin. Bishii barakeysneed baa noo bilaamatay. Barnaamijkana bishan Ramadaan baan ugu talagalay in xalaqo kasta aan hal juz oo Qur-aanka kariimka ka mid ah aan dul istaagno, daraaseyno, macnaha uu ka hadlayo isla aragno, ku tadaburno, nafteennana aan manhaj aan ku soconno aan uga dhigno, in sha Allahu tacaala. Barnaamijka bishan Ramadaan sideedda juz oo Qur-aanka ugu koreeyaan insha Allahu tacaala ku daraaseyneynaa, Albaqra ilaa inta laga gaarayo Suurat Lanfaal, hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allah daraaseyneynaa. Sanadada kalena insha Allah sanad kasta 8 juz ilaa 10 juz baan insha Allahu tacaala ku daraaseyn doonaa, hadduu Alla idmo. Walaalayaal, insha Allah xalaqadeenan koowaad juska hore oo Suurat Lbaqara baan insha Allahu tacaala ku daraaseyneynaa. Waxaan jeclahay in laga faa'iideysto. Intii aan saxo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisay ka ahaatay, wixii aan khaldana xaggeyga iyo shaydaan bay ka ahaatay. Suurat Lbaqara, walaalayaal, waa suurad weyn, waana suuradda Qur-aanka ugu ballaaran. 286 aayadood bay ka kooban tahay, waana awalu suuratin fi lqur'aan, waana suuradda ugu dheer aayada ahaan iyo safxo ahaanba ugu dheer. Waana suuradda waxay soo degtay markii ugu horreysay nabiga sala Allahu calay wasalam magaalada Madiina uu tagay bay soo degtay. Waxay soo degeysay marka marba aayado munaasabada hadda marka hadba la taagan yahay loo soo dejinayo, ilaa nabiga sal Allahu alay wasalam geeridiisii bay socotay. Waxaan la soconnaa nabiga sal Allahu alay wasalam in risaalada uu waday 23 sano. 13 sano nabiga sal alla alay slam wuxuu ku noolaa Maka Almukarama, halkaasuu dadka dacwada ka gaarsiinayay, risaalada gaarsiinayay. Waxay leedahay tilmaamooyin khaasa iyo mumayazaad iyo khasaa'is gooni ah fatradii nabiga sal ly slam Maka uu ku noolaa. Markii nabiga sal ly slam uu hijrooday, uu Madiine usoo hijrooday, waxay ahayd 10 sano. 10-kaa sanona si kale buu nabiga sal ly slam dacwada u gudbinayay. Qur-aan ku habboonna waa la soo dejinayey, Qur-aan khasaa'is gooniya leh, mawaadiic gooniya ka hadla, si gooniya bulshada u taargetgareeyana waa lagu soo dejinaya. Suuratulbaqara marka waa suurad ballaaran oo aada u dheer. 10-kii sano oo nabiga sal ly slam Madiine uu ku noolaa bay soo degeysay. Marba aayadaha lasoo dejinayey, hadba munaasabada taagan ama duruufta lagu jiro ama baahida taagan, aayado daaweynayo oo mucaalajeynayo loogu talagalaa soo degeysay. Marka xagga degitaanka suuraddu, markii nabiga sal slam Madiine uu yimid bay bilaamatay, ilaa geeridiisii bay soo degeysay. 10 sano bay marka soo degeysay. Waxaa ku garanaysaa marka in suuraddan ay tahay suurad maaragtay mucaalajeynaysay fatradii Madiine oo dhan. Qodobka labaad, walaalayaal, xilligii nabiga sal ly slam Maka uu ku noolaa, nabiga sal ly slam wuxuu daaweynayay arrimaha caqiidada, mabaadi'da, wuxuu kaloo daaweynayay qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka. Waxaan la socnaa shareecada Islaamka ah afar maaragtay jawaanib bay dadka ka dhistaa, afar dhinac. Dhinaca koobaad waa caqiidada, waa qofka wuxuu aaminsan yahay iyo mabaadi'diisa iyo usuusha uu ka duulo, aragtida adduunka uu ka aaminsan yahay, maarata iimaankiisa Waa caqiido. Waxay kaloo shareecada islaamka dhistaa cibaadada, waa salaadii, waa soomkii, waa zakadii, waa maaragtay xajkii, cibaadaadka. Qodobka saddexaad oo islaamka uu ummadda ka dhisay, ka diyaariyeyna, waxaa weeye mucaamalaadka, yacni waa guurkii iyo furniinkii iyo maaragtay ganacsigii iyo sida ummadaha kale loola tacaamuli lahaa iyo waxaasoo dhan baa soo hoosgalaya mucaamalaad. Qaybta ugu dambeyso afraad waxaa weeye qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo arrimahaas. Afartaas jawaanib bay shareecada islaamka ah wax ka dhistaa runtii. Marka shareecada islaamka waa shareecad dhammaystiran, dhinac walba qofka muslimka u ah manhaj xayaa u ah uu ku noolaanayo intuu markuu dhasho ilaa intuu ka geeriyoodo. Xilligii marka Maka nabiga sal ly slam uu joogay, waxay xoogga saartay shareecada islaamka caqiidada iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka. Dhaqanka iyo caqiidada labadaasay dhisaysay shareecada islaamka. Madiine markii la tagay, shareecada islaamka waxay dhistay cibaadada iyo mucaamalaadka. Waxaad dareemaysaa marka 13kii sano nabiga sal ly slam Maka uu ku noolaa, muslimiinta lama farin salaad, lama farin soon, lama farin xaj, lama farin zako. Waxaas o dhan waajib kumaysan ahayn. Markii nabiga sal ly slam Madiine uu tagay baa waxaa lasoo dejiyey salaadii, soomkii, waxaa la faral yeelay zakadii, waxaa la faral yeelay xajkii. Marka intii lagu noolaa Madiino, 10kii sano Madiine uu nabiga sal ly slam joogay, baa wixii cibaadaad ah oo dhan lasoo dejiyey. Wixii mucaamalaad ah, guurarka iyo ganacsiga iyo arrimahaas oo dhan iyo sida dadka maarata muslimka aan ahayn loola tacaamulo, waxaa lasoo dejiyey xilligii Madiino. Fatradii marka Maka la joogay, caqiido iyo waxaa qofka laga dhisayey akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka laga dhisayay. Labadaas markii la dhiso, waa qofka biniaadanka wuxuu ku nool yahay waa labadaas: waa caqiidada uu aaminsan yahay iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Labadaas qofka markuu ka dhisnaado oo uusan dhaqdhaqaaqeynin, kadib baa waxaa maaragtay laga rabaa inuu mucaamalaadka la yimaado, inuu cibaadaadka la yimaado. Saas wa Suurat Lbaqara marka waxay tusaale u tahay ama namuudaj u tahay fatradii nabiga sal ly slam Madiine uu ku noolaa iyo mawaadiicda ay cilaajinayso. Mawaadiicda ay cilaajinayso, ay daaweynayso, waa xilligii nabiga sal slam Madiine uu ku noolaa, muslimiintii dowlad ay noqdeen, ma aragtay, ayaga dhexdooda wada noolaansho uu dhex marayo, ummado kale ay la nool yihiin, qaabkii ula noolaan lahaayeen, qaabkii ula tacaamuli lahaayeen, sida maaragtay usra ama faamil muslim ah loo diyaarin lahaa, sida maaragtay islaamka dhaqaalihiisa loo diyaarin lahaa, sida islaamka xooggiisa iyo awooddiisa loo diyaarin lahaa bay suuraddu ku wareegeysaa. Suuradaha marka ka hooseeya oo sabci tiwaalka ah, Aalu Cimraan, Maaida iyo Ancaam iyo Acraaf iyo kulli, waa suwar wada Madiine kusoo degay, fatradii Madiinana cilaajinaya runtii. Marka sanadkan ama Ramadaankan waxa ay u badanaysaa maarata mucaalajaadkeena ama mawaadiicda aan taaban doonno mawaadiic quseeya madaninimada ama magaalada ama islaamka oo ma aragtay dowlad noqday bay insha Allahu tacaala u badan doontaa. Suurat Lbaqara marka, walaalayaal, waa suurad qofka muslimkaa la soconaysa arrimaha gurigiisa, arrimaha bulshada, arrimaha dowladda, ummadaha kale iyo sida loola tacaamulo intaba way ka hadlaysaa. Waa suurad marka runtii islaamka ku weyn, fadaa'il gooni ahna leh. Fadaaisheeda aad bay u badan tahay, marar badanna culimmada ka hadla. Waxaa noo tusaalaha xadiidkii Imaamu Muslim uu wariyey, nabiga sal lla ly slam uu yiri: maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa Qur-aanka kariimka oo waxaa hogaaminaya Suurat Albaqara iyo Suuratu Alcimraan. Waxay u dacwoonayaan, ay difaacayaan qofkii akhrin jiray oo ku tacaamuli jiray oo ku dhaqmi jiray oo ku tataburi jiray. Xadiidkii kale Imaam Albukhaari uu wariyey oo yiri nabiga sal alla alay wasalam: gurigii Suurat Albaqara lagu akhriyo shaydaan ma soo galo. Marka zahraawataan Suurat Albaqara iyo Suurat Alcimraan fadaa'il gooni ah bay leeyihiin runtii, ruuxday u leeyihiin, gurigay waxay ka difaacaan shayaadiinta iyo dhibka iyo dhibaatada. Qofka biniaadanka waxay u tahay wax maaragtay minhaaj u ah, nibraas u ah. Suurat Lbaqara marka, walaalayaal, suuraddaas dheer oo 286da aayadood ka koobanta, Ama laba juz iyo bar ka koobata, aadka u dheer, mawaadiic kala duwan bay ka hadlaysaa. Mawaadiicdaas kala duwan runtii kulli waxaa ka dhexeeya raabit ama cilaaqa ka dhexeysa, isku xiraysa. Inuu marka qofka cilaaqada suuradda Suurat Lbaqara, hadafka ay u socoto inuu diraaseeyo, hadafka guud ay u socoto iyo mawaadicda hoos imaanaysa iyo mawaadicdaas sida laiskugu xiri lahaa, hadduu qofka fahmo, runtii Suurat Lbaqara miftaaxeedii wuu helay, furaheedii wuu helay. Suuradda marka waxay leedahay hadaf caama ee u socoto oo ay rabto inay daaweyso iyo mawaadiic tiro badan oo hoos imaanaya. Marka hadafka guud ee suuradda u socoto ama danta guud oo Ilaahay subxana wa tacaala Suurat Lbaqara uu ka leeyahay waxaa weeye in dadka muslimiinta ah ay ogaadaan inay adduunka ayaga mas-uul ka yihiin. Qofku inuu yahay asagoo adduunka mas-uul inuu ka yahay, inuu khaliifatullaahi fi lardi inuu qofka yahay inuu ogaado. Taasaa waxay tahay hadafka guud ay suuradda u socoto. Sidee marka dhulka mas-uul uga noqdaa? Sidee dhulka khaliifatullahi fi lardi uga noqdaa? Sidee dhulka u islaaxiyaa? Sidee dhulka u hagaajiyaa? Manhajkaas ku soco buu Ilaahi subxana wa tacaala ku yiri. Kadib marka suuradda waxay kaala hadlaysaa, kuu sharxaysaa manhajkii ama brogaraamkii ama ma aragtay siyaasadda aada dhulka ku dhaqi laheed. Hadafka guud marka muxuu yahay suuradda? Adaa dhulka mas-uul ka ah. War qof yahow, war muslinow, dhulka adaa mas-uul ka ah, adaa dhulka wakiil ka ah, adaa dhulka ma aragtay la rabaa inaad hagaajisid, hormarisid oo islaaxisid. Sidaa ku islaaxin laheedna Suuratulbaqara kaaga sheekeynaysa oo manhajkeeda oo dheer. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha asagaa abuuray, kooda muslimka ah, kaana muslimka ahayn, kii Ilaahay subxana wa tacaala rumeeye, kaana rumeynin, waa wada bilaadan say u dhan yihiin. Suuradda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khitaabayaa bilaadan oo dhan, si gooni ahna dadka muslimiinta ama muminiinta baa loola khitaabaya. Yacni qofka bilaadanka ah oo dhan baa dhulka mas-uulka ah, si khaasana waxaa mas-uul uga ah qofka muminka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, Qur-aankana loo dhiibay, risaaladii Nabiga sal ly slam, risaalatulkhaatima ahaydna loo dhiibay. Waxaan la socnaa marka qofka muminka ah ama muslimka ah, walaalayaal, bili-aadanka kale wax badan buu dheeryahay. Annagu haddaanu nahay dad muslimiina, annagoo haddana bili-aadana oo Ilahi subxana wa tacaala uuna karaameeyey oo aadanaha aan kala mid nahay karaamada iyo caqliga iyo fakarka iyo inuu qofku wax isweydiiyo, haddana Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo soo diray aakhiru rusul. Waxaana loo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah oo kutubta Ilahay kii ugu dambeeyey ah, risaaladii Nabiga sal alla alay slam oo xambaarsan risaalo shaamil ah baa qofka muslimka ah loo dhiibay. Risaalada Nabiga sal lla slam rasaa-ishii hore waxay uga duwan tahay laba qodob oo waaweyn oo muhiima oo qofka muslimka loo baahan yahay inuu ogaado si mas-uuliyadda dhulka uu u qaado. Risaalada Nabiga sal alla alay slam waa risaalo xagga zamankana mutlaqo ilaa yowm alqiyaama ah ayadaa taagnaanaysa, xagga makaankana aadanahoo dhan baa loo soo dejiyey. Risaaishii hore, rusushii hore sidaa maysan ahaan jirin. Rasuul kasta waxaa loo soo diraa qoom gooni ah oo wadan gooni ah degan, makaankeedana waxay ahayd makaan xadidan. Xagga zamankana ilaa nebi kale uu ka imaanayo unbuu rasuulka hore rasuul ahaa. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa la yihi: maya, adaa ugu dambeeya rususha, ilaa yowm alqiyaamana risaaladaadaasaa la wadanayo. Marka aadanahu wuxuu gaaray xilligii Nabiga sal alla alay wasalam iyo wixii ka dambeeyey waqti uu aadanuhu asaga isku filan yahay, xaalatu rushdi uu gaaray, caqli ahaan iyo maskax ahaan uu iskugu filnaaday. Risaalo dhammaystiranna waa loo keenay oo risaaladii Nabiga sal alla alay wasalam. Marka walaalayaal, qofka muslimka taasuu gooni la siiya, asagoo aadanaha oo dhan mas-uuliyadda Ilaahi subxana wa tacaala uu saaray, haddana qofka muminkaa si gooniya buu risaalada u wataa. Ilaahi subxaana wa tacaala Suurat Lbaqara wuxuu ku bilaabay alif laam miim dalika alkitaab. Kitaabka farta lagu fiiqay waa kaasaa Qur-aanka kariimka ah, laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Wax shaki ah ma leh, dadka Ilaahi subxana wa tacaala ka baqa ayuu hanuun u yahay. Wuxuu hanuun uga dhigtaa noloshooda, ganacsigooda, guurkooda, xilliga nabadda ay ku jiraan, xilliga dagaalka ay ku jiraan, xilliga ay cibaadaysanayaan, xilliga ay maaragtay ay faraxsan yihiin, xilliga aysan faraxsanayn. Hudan lilmuttaqiin.
Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada safxadood hore wuxuu kaga hadlay bini-aadanka say u dhan yihiin iyo qeybahooda ama asnaaftooda. Bini-aadanka waxaa ka mid a kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo mu'miniina. Markaasuu Ilahi subxana wa tacaala tusaalayo iyo waxaa lagu gartay sifaadkooda sheegay: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilahi bay subxana wa tacaala rumeynayaan, gheybkay aaminayaan, way tukanayaan, wixii Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey bixinayaan. Waa sifaadka mu'miniinta. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu sheegay bini aadamka waxaa ku jira kuwa aan mu'miniin ahayn oo gaalo ah, sifaadkooda iyo tilmaamahooda buu Ilahi subxana wa tacaala suuradda kaga sheekeeyey. Labadaas nooc kuwa waxaa jira aanan ahayn oo la yihahdo munaafiqiin. Mu'miniin bay afka ka sheegtaan, hoosna waxay ka yihiin gaalo. Tusaalahooda iyo sifaadkooda buu Ilahi subxana wa tacaala suuradda kaga sheekeeyey. Aayadaha weliba badankoodna ayagu kaga hadlay. Kadib buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaa, dhawaaq ama khitaab buu aadanahoo dhan kula hadlaya: yaa ayuha annaas, dadow, bini aadanow, ucbuduu rabbakum, war Ilaahay subxana wa tacaala caabuda, Ilaahaygiina idinkeedii abuura caabuda, Ilahi subxana wa tacaala cirka abuura caabuda, Ilahi subxana wa tacaala dhulka abuura, Ilahi subxana wa tacaala roobka soo daaya, Ilaahaas caabuda. Aadanaha halkaas waxaan ka qaadanayna, walaalayaal, in risaalada islaamka ay tahay risaala caalamiya. Markii ugu horreysay lasoo dejiyey bay risaaladu waxay ahayd risaale aan loo soo dejinin qoom gooni ah, looma soo dejin Carab, looma soo dejin dadkii markaa Maka deganaa keliya looma soo dejinin, bini aadanka oo dhan baa loo soo dejiyey. Caalamiyat lislaam. Yaa ayuha annaas, suurat lfaatixa ka horeysay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh aadanaha oo dhan rabbi u ah, rabbi alcaalamiin. Ilaah muusan dhihin rabbi almuslimiin iyo rabbi almu'miniin, ee wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani aadanaho dhan, adduunka oo dhan buu Ilahi subxana wa tacala rabbi u yahay. Allahaas ayaa mahad iska leh. Risaalada marka waxay usoo degtay dadka ku nool qaaradaha Asia, Carabta, Maraykanka, Australiyaanka, Hindida, dadka cadcad, dadka madow, dadka gudgududan, kulli risaale u tahay. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka inuu dareemo in risaalada nina aysan ka xigin, asaga uu Ilaahi subxana wa tacaala usoo dejiyey, inuu asaga ku noolaado, dadka uu gaarsiiyo, asaga ku cibaadaysto, uu wadada ku iftiinsado, biniaadankan uu kula noolaado. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad cajiib wuxuu sheegay in Ilaahay subxana wa tacaala dhulka iyo cirka iyo makhluuqaadkan, kownkan cajiibka ah, Ilahi subxana wa tacaala uu abuuray inuu biniaadanka u abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum, Ilahi subxaana wa tacaala idinku wuxuu idiin abuuray biniaadanow, maa fi lardi jamiica uma istawaa ila asamaa. Aayaddaas runtii waa aayad cajiiba oo qofka biniaadanka la raba inuu ogaado adduunkan oo dhan inuu Ilahi subxana wa tacala asaga dartiisa uu abuuray. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya in biniaadanka uu yahay makhluuqaadka Ilahi subxana wa tacaala makhluuqa ugu sarreeya inuu yahay. Ilahi subxana wa tacaala malaa'ig buu abuuray, jinni buu abuuray, xayawaanaad kaluu abuuray, xasharaad buu abuuray, zawaaxif buu abuuray. Makhluuqaadka Ilahi subxana wa tacaala laa cadada walaa xisaab. Biniaadanku Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka dhigay makhluuqaadka kan ugu sarreeya. Aayad kale Ilahi subxana wa taala suurat Ljaathiya wuxuu ku yidhi: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu idiin sakhiray, idiin fududeeyey cirka waxaa ku jira iyo dhulka waxaa ku jira say u dhan yihiin. Biniaadamka marka asagaa waxaa la rabaa inuu cirkii gaaro, dhulka khayraadka ku jirana kala soo baxo, yacni horumar inuu dhulka asaga gaarsiiyey biniaadanka looga baahan yahay. Huwa aladii sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minh. Aayadaha marka waxay kutusayaan qofka biniaadanka in looga baahan yahay inuu dhulka ka faa'iidaysto, cirka ka faa'iidaysto, hawadan ka faa'iidaysto, su-aalo isweydiiyo, ma aragtay inuu Ilah subxana wa tacala dhulkan asaga u abuuro uu aamino. Ma ahan qofka marka inuu yidhaahdo aniga waa liisoo maaragtay shaqeynaya, waa liisoo adeegaya, maaragtay waa sugaya in wax walba la iisoo saaro. Qofka mu'minka marka si gooni ah looga sii raba inuu arrimaha uga faa'iidaysto. Safxadda afraad Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi dhulka waxaan yeelayaa khaliifa, qof mas-uulka ah. Malaa'igta maxay tiri? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Malaa'igtii Ilahi subxana wa tacaala su-aal weydiisay ayadoo yaaban oo istiqraab ama xaalad la yaaba ku jira: yaa Allah ama Rabbiyow, ma waxaa dhulkay mas-uul uga dhigaysaa kuwa?
Waa dhulkii fasahaadinaya, dhiiggana daadinaya. Culamada marka waxay isweydiiyaan, maxay ku ogaadeen malaa'igtu in aadanaha la abuuri doono? Markaa lamaba abuurin, inuu dhiiggana daadin doono, dhulkana fasahaadin doono. Kuwaa marka waxay yidhahdaan bilaadan horaa jiray oo maaragtay islaayey. Culmo kale waxay yidhahdaan jinni baa dhulka ku noolaa. Riwaayadaasaana muddo inay saxda u dhowdahay. Jinni baa waqti badan ku noolaa dhulka oo islaayey oo isdulmiyey oo dhiig badan daadiyey oo dhulkii fasahaadiyey, oo Ilaahi subxana wa tacala dhulkii uu ka kaxeeyey. Markaasaa biniaadamkii la abuuray. Allah subxaana wa tacaala marka qeybkii ugu horreeyay buu riday, wuxuu yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Anugu waxaan ogahay wax badan oo aydan war u haynin. Cilmulgheybkiisu Ilaahi subxana wa tacaala geliyey biniaadanka iyo dhulka wuxuu ka samayn doono iyo dhulka suu u islaaxin doono iyo suu dhulka u horumarin doono. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu biniaadanka kusoo daray cilmi. Wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Muxuu biniaadanka dhulka ku maamuli doonaa? Muxuu biniaadanka dhulka ku islaaxin doonaa? Muxuu biniaadanka dhulka maaragtay dhiigga uusan ugu daadin doonin? Waa cilmiga. Wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Culimmada marka mufasiriinta Qur-aanka qaabo kala duwan bay u sheegaan, u sharxaan muxuu yahay cilmigaas Ilahi subxana wa tacala Nebi Aadan uu baray. Tafsiirka ugu quruxda badan anugu intaan arkayay wuxuu ahaa cilmiga dhahaya Ilaahay subxana wa tacala Nebi Aadan wuxuu ku abuuray wax walba oo khayr ah cilmiguu kula soo bixi lahaa, wax walba oo shar ah, dhibaato ahna cilmigu uga hortegi lahaa. Marka cilmigaas waxaa moodaa Ilahi subxana wa tacaala uu biniaadanka ku abuuray inay tahay wax brogaraameen camal ah, barmajo ama waxaa loo yaqaano fitra. Aayadka Ilahi subxana wa tacaala suurat Rum wuxuu ku yidhi: "Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah." Fitra waa abuurista Ilahi subxana wa tacaala biniaadanka uu ku abuuray. Xalaqadeena caawana insha Allahu tacaala midaasaa mixwar u ah. Ilahi subxana wa tacaala markuu biniaadanka abuuray, biniaadanka dhinac wuxuu ka yahay xayawaan, xayawaankaasuu la mid yahay, laakiin muxuu kaga hormarsan yahay xayawaanka? Fitrada Ilahi subxana wa tacaala uu ku abuuray, caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, fikirka uu fakerayo oo uu ka fakerayo problemka haysta iyo mashaakilka haysta iyo suu u xalin lahaa iyo suu naftiisa wax u tari lahaa iyo suu aadanaha wax u tari lahaa. Waa fitra. Fitrada marka biniaadanka oo dhan baa wada leh. Fitrada biniaadanka wuxuu ku gartaa wixii dhibaya, waxaan ma dabba wuu ka leexanaya, waxaan ma wax fiicanba wuu sameynaya. Fitrada waxaa ka mid ah qofka inuu yaqaano wixii cadaalad ah iyo waxaan cadaalad ahayn. Qofkaa muslim ahaada yuusan muslim ahaanin, fitra ahaan buu wuxuu u yaqaanaa wixii dulmi ah. Fitra ahaan buu wuxuu u yaqaanaa qofka aadanaha ah wixii cadaalad ah. Fitra ahaan buu qofka biniaadanka wuxuu u yaqaanaa inuu ciyaalkiisa ilaaliyo, inuu xaaskiisa ka maseero, inuu maaragtay reerkiisa quudiyo. Fitra wey taas. Walidaalika culamada usuuliyiinta waxay yidhahdaan qof kasta oo bini aadan oo Ilahi subxana wa tacaala uu abuuro, xataa haddaysan risaalo gaarin, diin aysan gaarin, Ilaahay wuxuu ku imtixaanayaa qiyaamaha markuu tago la weydiinayaa fitra ahaanta waxaa loogu abuuray iyo siduu ka sameeyey. Walidaalika cadaaladda iyo in qofka dulmigu uu ka fogaado, in qofka inuu free ahaado iyo maaragtay faamilkiisa inuu quudiyo, arrimahaasoo dhan wax risaalo ku xiran maaha. Waa fitrada qofka biniaadanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray bay ka mid tahay. Biniaadanka marka Ilahi subxana wa tacaala uu abuuray Nebi Aadan iyo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii uu dhulka keenay, sida dhar loo labistana maysan aqoon, sida guri loo dhista maysan aqoon, sida cunto loo keensada maysan aqoon, yani in wax la beerta maysan aqoon. Biniaadanku marka maraaxil wuxuu soo maray runtii cajiiba ilaa maanta aan joogno oo hadda aan idinla hadlayo la marayo. Wuxuu biniaadanka marka awood u yeeshay inuu samaysto dhismo yar uu qabowga kaga galo. Wuxuu awood u yeeshay inuu samaysto dhar maaragta uu qoraxda iskaga difaaco. Wuxuu awood u yeeshay marka dambe inuu samaysto buris ama maaragtay mindi ama seef xayawaanka iyo iskaga celiyo libaaxa iyo maaragtay waxa duurka jooga. Waxaa awood u yeeshay biniaadamkii marka dambe inuu beer maaragtay dhulka fasho. Wuxuu awood haddana u yeeshay biniaadanku inuu maaragtay warshado samaysto, inuu ganacsi samaysto. Maraaxil buu biniaadanka soo maray. Hadda oo la marayo aan la socno inuu biniaadankii gaaray inuu dayaxa tago, inuu qiyaaso annaga iyo qoraxda masaafada noo dhexaysa. Biniaadanku wuxuu gaaray inuu akwaabta kale iyo kowkaba iyo xidigo kale adduunka inuu baaro. Maraaxil runtii waxaa lasoo maray aada cajiibka u ah biniaadanka si u dheeryahay, si u dhan yahayna uu qeyb ka wada lahaa. Arrinta noocaasa oo horumarka ah wax muslimiinta ay leeyihiinna maaha, wax gaalo leeyihiinna maaha.
Waa wax bini aadanku uu leeyahay, aadanaha waxa uu leeyahay, leanna ilbaxnimadan iyo taariikhda iyo xadaaradda iyo horumarkan bini aadan kasta meel bay geeyaan. Waxaa jiri jirta xadaaradda Rumaaniyiinta, haddana xadaaradda Furusti, haddana tii Faraacinadii, haddana waxaa yimid Islaamkii, haddana waxaa yimid Gariiskii, haddana waxaa yimid kuwo kasta meel bay gaarsiiyeen. Islaamka 1400 oo sano adduunka ilbaxnimada hogaaminayay waa lagala wareegay. Reer galbeed baa hadda haysta ilaa 400 oo sano. Horumarkay marka ay hadda ay haystaan mid ayaga keligood ay keeneen maaha. Taariikhda hore oo aadanaha bay wax ka dhaxleen, tii Islaamkay wax ka dhaxleen, waxbay ku biiriyeen. Annaga marka waxaa naloo baahan yahay haddaan nahay muslimiin, weliba haddaan nahay Soomaali, inaan dhulka wax ka islaaxino oo ma aragtay dhulka horumarkiisa wax kaga darsano, aanan adduunka ku noqonin wax caalo ah oo dul saaran, insha Allahu tacaala. Marka qorshahaas wuxuu yahay ama manhajkaas wuxuu yahay barnaamijka ay Suuratulbaqara o dhan ku socoto. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu keenay laba tusaale oo cajiiba juskan ugu horeeya: dad mas-uul looga dhigay dhulkii oo ku fashilmay mas-uuliyaddii dhulka oo reer Bani Israa'iila, iyo dad mas-uuliyaddii dhulka loo dhiibay oo mas-uuliyaddii ka soo baxay. Labadaa tusaalo bay suuradda juska hore kaga hadlaysaa iyo tajrubadii hore oo Nebi Aadan calayhi salaam ah. Hadafka guud marka waxa weye Suuratulbaqara juskeeda koobaad: qofow bini aadan oo adaa dhulka mas-uulka ah. Waxaa tajrubo laguu siiyey ama tusaale laguu siiyey qisadii Nebi Aadan iyo abuuristii bini aadanka iyo wixii soo dhexmaray Nebi Aadan iyo Ibliis, iyo tajrubadii Nebi Aadan uu ku fashilmay oo ugu horreysay oo ah inaadan geedkan cunin kana agdhowaanin, Ibliisna iska ilaali baa layidhi Nebi Aadan calayhi salaam. Geedkiina wuu cunay. Ilahna subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa." Tajrubadii hore waa tajrubadaas. Qisada labaad waxaa weeye reer Bani Israa'iil iyo in dhulkii Ilahi subxana wa tacaala uu u dhiibay iyo se ugu fashilmeen. Ilahi subxana wa tacaala marka reer Bani Israa'iil iyo nicmooyinka u geystay iyo wadallalnaa calayhim alarda iyo waanzalnaa calayhim almanna wasalwa iyo Ilahi subxana wa tacala nicmooyin badan uu siiyey buu ka sheekeeyey. Cirkaa xataa cunto looga soo riday, roobo badan baa loo keenay, ma aragtay, kheyraad badan baa la siiyey. Nimcooyinkii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maysan ka soo bixin, dhulkiina mas-uul kamaysan noqon. Tusaalaha marka Ilahi subxana wa tacaala uu kusoo gunaanado qisadaas waxaa weeye qisada suuradda loogu magac daray oo Suuratulbaqara ah. Ilahi subxana wa tacaala reer Bani Israa'iil markii ay ninbaa la dilay, markii ninkii la dilay baa waxaa la garan waayey ciddii dishay. Ilaahay subxaana wa tacala marka qisadaas way dheer tahay, inaan dhex gala ma rabo, qof kasta asagaan jecla inuu soo akhristo, uu baaro. Ilahi subxana wa tacala Nabi Muuse marka wuxuu amray inay reer Bani Israa'iil ay qalaan sac ama neef lo ah ay qalaan. Neef qalaa la yiri. Kadib waxaa ogaanaysaan qofka qofkii dilay. Inay marka waxay amarkii qaataan oo horay ay maaragtay ay ka fuliyeen amarkii Nabi Muuse. Markaasi su-aalo weydiiyeen: waa noocee iyo waa kalarkee iyo intee dheer la egtahay iyo maxay samaysay? Halkaa marka waxaa laga qaatay inaysan taacada Ilahi subxaana wa tacaala aysan ku guuleysan iyo taacadii Nabi Muuse calayhi salaam. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku xujiyey tusaale Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo imtixaankii la marsiiyey iyo si ugu guuleystay: "Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun." Ilahi subxana wa tacala Nabi Ibraahim wuu imtixaanay, imtixaanaad badan buu marsiiyey, kulligoodna Alla wuxuu yidhi: "Faatamahunna", wuu dhammaystiray. Tajruba marka waxaa ayadana tajruba naajixa oo guuleysatay. Marka haddaan nahay dad muslimiina, haddaan nahay dad Soomaali ah, waxaa noolooga baahan yahay inaan aamino oo dareenno inaan annaga dhulkaa mas-uul ka nahay, Soomaaliya inaan annaga mas-uul ka nahay. Na laga rabo inaan dhulkii islaaxino, dhulkii inaan wanaajino, dhiigga dadka la daadinayo la joojiyo. Qaabka loo naajixinayana inay noqoto annagoo ka faa'iidaysanayna tajrubadii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku guuleystay iyo tii reer Bani Israa'iil aysan ku guuleysanin oo ay ku dhaceen. Intaba Ilaahay subxana wa tacaala juska wuxuu kusoo dhammaystiray aayad cajiiba oo odhanaysa: "Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum, walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun." Ilahi subxana wa tacala dadka muslimiinta wuxuu uu u sheegay inay yihiin ayaga dhulka ka yihiin mas-uul. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu siiyey laba tajrubo iyo hal hordhac: tajrubadii nabi hordhac Nebi Aadana iyo tajrubadii reer Bani Israa'iil iyo tajrubadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, kuwa ku fashalmay iyo kuwaan ku fashalmaninba. Kulligood Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi waa ummado hore oo tagay: "Tilka ummatun qad khalat." Ma ahan qofka muslimka marka inuu maanta o dhan taariikh hore ku mashquulsanaado.
Laakiin Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walakum maa kasabtum", idinkana waxa aad shaqaysataan baa leedihiin. "Walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun." Wixii ummadihii hore ay sameeyeen oo khaladaada iyo waxay ay ka gaabiyeen iyo waxay ku guulaysteen, idinka laidin weydiin maayo. Waxaa laidin weydiinayaa idinka xaaladda aad ku nooshihiin iyo duruuftiinna iyo waxa adduunka aad ka qabateen iyo dhibaatada aad geysateen iyo wixii wanaaga aad geysateen. Waxaan ku talinayaa marka haddaan nahay dad Soomaali ah inaan nafteenan u naxno, tajaarubtii horena ka faa'iidaysano, mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna saaray dhulka naga saaray aan qaadno, dhiiggana aan la daadinin, dhulkana aan la fasahadinin oo la islaaxiyo. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.